Wafdi uu hogaaminayo Guddoomiyaha Golaha Sare ee Culimada Soomaaliyeed Sheekh Aadan Abuukar Cismaan Sheekh Suufiyare ayaa booqasho ku tagay Moolac Sheekh Cumar Calan Dheere oo ka mid ah maraakista hoos yimaada mu'asasada Sheekh Muxidiin Celi kuna yaala degmada Gubadley ee magaalada Muqdisho. Booqashada ayaa ahaa mid muujinaysa doorka hogaamineed ee Golaha Sare ee Culimada Soomaaliyeed ee ku aaddan kor u qaadista aqoonta diinta iyo xoojinta wacyigelinta Islaamka ah ee bulshada. Ugu horeyn, waxaa halkaasi ka hadlay Guddoomiyaha Golaha Sare ee Culimada Soomaaliyeed Sheekh Aadan Macalin Abuukar Sheekh Suufiyare.
Inaan halkan soo ziyaaranahay waxay nagu tahay maalin taariikhi oo aad noogu qiimo badan oo aan jecleen, Ilaahayna noo suuro geliyey. Marka waxaan leenahay Ilaahay baa mahadda iskale, alxamdulilahi rabbilcaalamiin. Ziyaarada kadib waxaan u kuurgelaynay ama aan soconnay inaan ogaano xogta xarunta oo halkan oo ah goob waxbarasho. Waxaan ogaanay markaan xaruntii soo dhex marnay, sheekha warbixin ka qaadanay, aan indhaindhaynay xaruntan inay kulmisay tacliimtii iyo tarbiyadii oo labada dhinacba bulshada ay u hayso. Dhinaca dadka waxbaranaya hadday noqon lahaayeen qur'aankii oo madriso gabdhihii iyo dumarkii iyo raggiiba lagu barayo ku taalo, hadday noqon lahayd masjidkii iyo daraasadii iyo tacliimtii kale oo ka socota halka hadday noqon lahayd, iyo haddii ay noqon lahayd dadkii tacliimtaas soo qaatay sidii loo tarbiyeyn lahaaba inay xarunta ka socotaan ogaanay. Ilaahay baa mahadda iskale, alxamdulilahi rabbilcaalamiin. Waxaana isku dayi doonaa inaan sii hormarino wixii gacanhoon ka geysan karno. Sidoo kale waxaan xaruntan ay adeegyo kala duwan bulshada u haysaa, sida inay bulshada xanuunsan lagu quraan saaro, kuwa tabarta daran lagu kaalmeeyo, takaaful ijtimaaci ah oo runtii dhinacyo badan taabanaya, hadday noqon lahayd kuwa isu baahan oo laysu guuriyo, iyo dhibaatooyin badan oo bulshada ka dhexdhaco lagu islaaxiyo, gobol islaax iyo wanaag samaynayo halkan taalla. Bulshada adeegyo badan oo kala duwan ee xaruntan u haysaa. Waxaan Ilaahay uga rajaynayaa in fii miisaani xasanaati sheekheena Sheekh Cumar iyo ragga culammada oo garbihiisa jooga, deegaan ahaan aan maanta usoo wada booqanay oo Sheekh Macalin Xasan iyo Sheekh Mahad iyo culammada kale sheekha garbihiisa ah, iyo gaar ahaan xaruntan sheekha garbihiisa joogaba, waxaan u rajaynaynaa inay khidmada diineed oo ay halkan ku hayaan oo indhahayna aan aragnay inay hore usii hayaan oo jiilba jiil uu ka dhaxlo, sida diinkeennu uu ahaa miladu nabiyina Maxamed sala allahu caleyhi wasalam laga soo bilaabay ilaa maanta jiilba jiil ay uga soo dhexlaayeen. Sheekh Cumarna uu dadkii ka waaweynaya culummadaha uga qaatay, intii ka dambaysana maanta inay halkaa kasii qaataan. Ziyaaradanna waxaan ku matelaynaa culummada Soomaaliyeed iyo khidamaadkooda oo aan rabno inaan ku ogaano xarumaha iyo maraakista mawlacyada iyo maraakista diineeday jira, inaan dul istaagno, ogaano waxyaabaha ka jiray iyo baahiyaha ka jiraba, waxqabadka yaalla inaan ogaano, bulshada uga farxad gelino, iyo baahiyaha ka jira oo laftigooda aan rabno inaan runtii ciddii ay khusayso inay ka qayb qaadato inaan la wadaagna aan rajaynayno biidni illaahi albaari. Deegaankan maanta maaha booqashadii noogu horreysoo nimid, marar horaan sheekha ugu imaanay iyo maanta way kala duwan tahay, xaaladda amnigu way kala duwan tahay. Mar kale anoo ka faa'iideysanayo codkayga, fursadda aan maanta u helay markaska qiimaha badan oo diineed oo aan joogo, xarun diimeedka aan joogo, anoo ka faa'iideysanayo iyo culummada qiimaha badan oo aan la fadhiyo, waxaan bulshada Soomaaliyeed iyo caalamka islaamkaba aan runtii xusuusinaya inay nagu soo socoto bishii aadka u khayr badneed ee Ramadaan. Booqashada iyada maanta waxay hordhac u tahay inaan booqashooyin badan oo aan rabno inaan maraakista iyo mawlacyada ku tagno biidni illahi albaari bisha inta ka dhiman, oo aan booqashooyin isdaba jooga rabno inaan xarumaha diineed aan ku soo booqanno Ilaahay idinkiis, annagoo ugu kuurgelayna xaaladaha culummada iyo Ramadaanka usoo socda iyo diyaargarowgiisa aan uga faa'iidaysanayno. Sidoo kalena aan bulshada Soomaaliyeed ku baraarujinayno in la isku cafiyo bishan, bishii dembi dhaafka waaye, bishii acmaasha kor loo qaadayo waaye. Aad iyo aadan sheekheena Sheekh Cumar Cali Dheere iyo jamaacada halka joogto uga mahad celinayaa diyaafada iyo martigelinta ay iisoo fidiyeen oo aan ku imid maanta, casuumaadda ay iisoo fidiyeen oo aan maanta ku imid waa ka mahad celinayaa. Waxayna bilow noqon doontaa goobo badan in aniguna ziyaarto insha Allahu, iyadoo xataa aan laysoo casuumin.
Sidoo kale waxaa halkaasi ka hadlay Sheekh Cumar Calan Dheere isaga oo uga mahad celiyey wafdiga booqashadooda, isaga oona xusay muhiimadda ay leedahay iskaashiga culimada ee lagu horumarinayo tacliinta Islaamiga ah.
Walaalahayna soo dhowaadha. Markasku noocyo badan uu ka kooban yahay.
Qayb oo cilmi barasho iyo qayb dariiqo ah iyo qayb dugsi qur'aan ah oo isaguna qaybsanoo kale ah, qayb haween ah oo yar yarii weyn leh iyo qayb wiilal ah oo sidoo kale iyaguna ah, iyo dad badan oo masaakiin ahoo mowlaca degan oo xerahoo jamaaca waa iska badan yihiin noocyaduu kale yahay. Marka soo dhowaadha walaalahayna, waa mahadsantihiin booqashadiina, waa ka mahad celinaynaa. Galabta kaliya inay ahaatana ma doonayno, waxaan rabnaa inaan si joogta, si dhow iyo si dheerba iskaga warhayno, si joogta isaga warhayno. Waa mahadsantihiin, soo dhowaadha walaalahayni. Assalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu.
Booqashada ayaa qayb ka ah dadaallada Golaha Sare ee Culimada Soomaaliyeed ee lagu xoojinayo xarumaha barashada diinta Islaamka iyo xiriirka wadajirka ah ee culimada. Dayax Sheekh Aadan, Miftaaxul Qaadiriya, Muqdisho.